Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha lixaad sanadka 2023. Qodobada ugu doorka roon warkeenan waxaa ka mid ah dhacda uguba oo soo korortay kadib markii afduub ay geysteen Shabaab looga aargutay caruurta iyo xaasaska madaxdooda. Axmed Madoobe oo codsaday in cid kasta ay ka caawiso sidii gobolka Gedo loogu soo celin lahaa gacanta Jubbaland, islamarkaana meesha looga saari lahaa danaha shakhsiga ee hadda lagu maamulo gobolkaasi. Xildhibaano iska casilay guddigii xiisadda dagaalka Baraawe kadib markii xubno guddigaasi ku jira ay toos ula safteen garab ka mida dhinacyada isku haya magaalada Baraawe. Xildhibaanada golaha shacabka ku matala gobolka Hiiraan oo ku kala qaybsamay xiisada ka taagan magaalada Beledweyne, iyadoo xildhibaano ay si adag u diideen go'aankii beesha Xawaadle ee Hiiraan State, iyagoo taageeray in shaqada laga ceyriyey Cali Jayte. Imaaraadka Carabta iyo Qatar oo qaaday tallaabo isbeddel weyn ku samaysay xiriirkooda, iyo Shiinaha iyo Maraykanka oo ku heshiiyey hal arrin balse ku kala tegay arrin kale. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Aad iyo aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Afduub ay geysteen Shabaab ayaa looga aargutay caruurta iyo xaasaska madaxdooda. Cabdikariin Taako oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa shaaciyey in dadka deegaanka ay maleeshiyada Shabaab kasoo afduubteen caruurtooda iyo xaasaskooda kadib markii kooxdu ay afduubatay dad barimageyda ah. Taako ayaa sheegay in dadka deegaanka Daarunimca ay arrintaasi u sameeyeen si ay uga argutaan maleeshiyada Shabaab oo deegaankooda ka afduubatay caruur iyo haween. Waxa uu sheegay in caruurta iyo haweenka ay soo wateen dadka deegaanka Daarunimca ay yihiin ilmo ay dhaleen qaar ka mid a madaxda maleeshiyada Shabaab ee deegaankaas u dhashay iyo xaasaskooda. Sidoo kale waxa uu shaaciyey in dadka Al-Shabaab ay wateen ay gaarayaan 36 qof, halka tirada dadka iyaga ay soo wateen ay dhan tahay 26 qof, islamarkaana ay ku howlan yihiin inay soo dhammaystiraan tiro la eg midda maleeshiyada Shabaab ay ka afduubatay deegaankaasi. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in arrintan dadka deegaanka ay u sameeyeen maadaama uusan wax wada xaajooda kala dhexaynin maleeshiyada Shabaab, sidaa darteed ay ka wajaheen meesha ay ka jilcan yihiin. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa mar kale ka hadlay xiisada ka taagan gobolka Gedo oo maamulkiisa uusan ka talin muddo ka badan 3 sano. Axmed Madoobe ayaa codsaday in cid kasta ay ka caawiso sidii gobolka Gedo loogu soo celin lahaa gacanta Jubbaland, islamarkaana meesha looga saari lahaa danaha shakhsiga ah ee hadda lagu maamulo gobolkaas, siduu hadalku dhigay Axmed Madoobe. Waxaan Gedo u diri doonaa wafdi ay ku jirto dowladda federaalka si loo xaliyo tabashada dadka reer Gedo. Arrinta Gedo waxay u baahan tahay mas-uuliyad dowladnimo, ayuu madaxweynaha Jubbaland. Waxa uu sheegay in waxdana aysan bulshada gobolkaas ugu jirin inay sii maamulaan shakhsiyaad aan lahayn mas-uuliyad dowladnimo, kuwaasoo sida uu sheegay danahooda gaarka ku gaaraya inay xoog iyo xeeladba kusii haystaan bulshada gobolkaasi. Axmed Madoobe waxa uu ballanqaaday in wax cad oo la wada arki karo uu ka qaban doono gobolka Gedo markii uu ku guuleysto in mas-uuliyadda gobolkaas ay dib ugu soo laabato maamulka Jubbaland. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu ka ballanqaaday reer Gedo in maamul dambe aan loo magacaabi doonin gobolkaas, balse bulshada loo dhisi doono nidaam dawli ah iyo golo deegaan si ay isku soo doortaan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Garbahaarey laga soo celiyey diyaarad siday maamul cusub oo Axmed Madoobe uu u magacaabay gobolka Gedo, waxaana halkaas ka taliya siyaasiyiin aan ka amar qaadan Jubbaland iyo dowladda dhexe toona. 3 sano ka hor xukuumaddii Farmaajo ayaa Gedo ka faramaroojisay maamulka Jubbaland, waxaana iyadoo hal sano uu Farmaajo kasii maqan yahay xukunka dalka xal loo weysan yahay khilaafka maamul ee ka jira gobolkaasi Gedo. Geesta kale, laba xildhibaan oo kale ah Maxamed Abuukar Cabdi iyo Maxamed Sheekh Bagadi oo ka mid ahaa guddi 10 xildhibaan ka koobnaa oo loo magacaabay inay soo baaraan waxa sababay dagaalkii Baraawe ayaa iska casilay guddigaasi.
Labada xildhibaan ayaa xubnaha guddiga ku eedeeyey in aysan dhab ka ahayn shaqada loo xilsaaray. Sidoo kalena waxay sheegeen in kulamadii dhacay ilaa iyo hadda aysan waxba ka soo bixin. Sidoo kale eedeynta xildhibaanadan u jeediyeen guddiga ay ka baxeen waxaa ka mid ah in la doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, iyadoo ay kala maqan yihiin xubnihii 10-ka ahaa ee la magacaabay, sidaa darteed ay iska casileen xubinnimada guddigaasi. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo laga soo doortay Galmudug, gaar ahaan Gaalkacyo, ayaa ka hadlay xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Baraawe, gaar ahaan guddiga xildhibaanada ah ee maalmo ka hor uu baaritaanka xiisadaas u magacaabay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaan Cagaweyne ayaa sheegay in xubno guddigaas ku jira ay toos ula safteen garab ka mid ah dhinacyada isku haya magaalada Baraawe, isagoo dalbaday in guddigu ay soo bandhigaan warbixin lagu qanci karo. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in dhankooda ay ku qanacsan yihiin xubnaha guddiga ee xiisadaas baaritaankeeda loo xilsaaray, balse ay isha ku hayaan ciddii isku dayda in caadifadeeda ay kaga faa'iidaysato warbixinta kiiskaasi. Dhanka kale, xildhibaano ayaa si adag u diiday go'aankii beesha Xawaadle ee Hiiraan State. Xildhibaano heer federaal ah oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa diiday go'aankii kasoo yeeray xildhibaanada heer federaal ee kasoo jeeda beesha Xawaadle, kuwaasoo sheegay inay ka go'ayaan Hirshabelle oo ay dhisanayaan Hiiraan State. Xildhibaanadan ayaa madaxweynaha Hirshabelle ku taageeray xilka qaadistii guddoomiye Cali Jayte oo ay aada uga xumaatay beesha Xawaadle. 14 xildhibaan oo u badan beelaha Gugundhabe iyo Dir oo Xawaadle la dega Hiiraan ayaa ku saxiixan war-saxaafadeedka loo aqriyay warbaahinta, waxaana lagu soo dhoweeyey magacaabidda guddoomiyaha cusub. Bayaankan ayaa aada loogu adkeeyey in Hirshabelle ay tahay dowlad goboleed jira oo ka arrimiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, islamarkaana aan gorgortan laga geli doonin jiritaanka iyo midnimada maamulkaasi. Sidoo kale bayaankan waxaa Cali Jayte looga codsaday in si xilkasnimo leh uu mas-uuliyadda u wareejiyo, iyagoo aada u soo dhoweeyey magacaabidda guddoomiyaha cusub ee lagu bedelay Cali Jayte. Hadalka xildhibaanadan waxa uu ku soo aadaya xilli xildhibaanada beesha Xawaadle ay si cad u sheegeen in Hiiraan ay ka go'day Hirshabelle, islamarkaana ay dhisi doonaan maamul cusub, iyagoo wax tixgelin ama la tashi aan siin mas-uuliyiinta beelaha kale ee Xawaadle la dega gobolka Hiiraan. Sidoo kale Cali Jeyte ayaa si cad u diiday xilka qaadista lagu sameeyey, waxaana uu xirtay gobolka Hiiraan oo ma jirto cid uusan ogolayn oo tegi karta, balse waxaa Beledweyne kula sugan Yuusuf Dabageed iyo guddoomiyaha cusub ee lagu bedelay. Docda kale, Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa ku dhawaaqay dib u furista safaaradaha ay ku kala leeyihiin labada dal 6 sano kadib markii uu go'ay xiriirkooda. Labada dal ee Khaliijka ah ayaa xiriirkooda dib u soo celiyey Janaayo 2021, kadib 4 sano oo dalal dhowr ah oo Carbeed ay go'doomiyeen Qatar, iyaga oo saaray xayiraad dhulka iyo cirka ah. Labada dhinac waxay dib u bilaabayaan howlaha safaaradaha Imaaraadka Carabta ee Dooxa iyo safaaradda Qatar ee Abu Dubay iyo qunsuliyadeeda Dubay, ayaa lagu yiri bayaanka. Labadaasi bayaanba waxaa baahiyey wasaaradaha arrimaha dibadda Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ayaa xayiraad diblomaasiyadeed iyo mid socdaal kusoo rogay Qatar 2017-kii, iyagoo ku eedeeyey inay taageerto kooxo xag jir ah ayna aada ugu dhowdahay Iiraan. Dooxa waa ay beenisay eedeymahaasi. Dib u furista safaaradaha ayaa imaanaysa xilli ay yaraanayso cadaawadii Khaliijka, kadib markii Sacuudiga iyo Iiraan ay bishii Maajo ku dhawaaqeen inay soo afjareen 7 sano oo xiriirkooda u go'naa. Waxaa taas xigay in Qatar iyo dalka ay diriska yihiin ee Baxrayn ay Abriil ku dhawaaqeen in xiriirkoodu ay dib u bilaabayaan. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Faysal bin Farxaan ayaa Sabtidii booqday Iiraan, isagoo la kulmay madaxweyne Ibraahim Ra'iisi, taasi oo ah tallaabo kale oo weyn oo loo qaaday isku soo dhowaanshaha Sacuudiga iyo Iiraan. Sidoo kale Iiraan ayaa dib u furtay safaaraddeeda Riyaad horaantii bishan. Ugu dambeynna, Shiinaha iyo Maraykanka ayaa ku heshiiyey hal arrin, mid kalena waa ay ku kala tageen. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa ku heshiiyey inay dejiyaan xafiiltankooda xooggan si uusan u gelin colaad, balse waxay ku guuldaraysteen inay soo saaraan wax horumar ah oo la taaban karo intii lagu guda jiray booqashadii naadirka ahayd ee xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken uu ku tegay Beijing.
Madaxweynaha Shiinaha ayaa soo dhoweeyey horumarka kadib markii uu ku gacan qaaday Blinken hoolka weyn ee madaxtooyada, oo ah goob weyn oo inta badan loo qoondeeyey salaamaha madaxweynayaasha. Diblomaasiga ugu sarreeya Maraykanka iyo madaxweynaha Shiinaha labaduba waxay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la yeesho xiriir xasiloon, maadaama khilaaf kasta u dhexeeya labada wadan ee ugu dhaqaalaha badan adduunka uu abuurayo khalqal caalamiya. Si kastaba ha ahaatee, Shiinuhu waxa uu diiday in rabitaanka Washington ee ah in dib uu u bilaabo xiriirada isgaarsiinta ee militariga, waxaanuu caqabad ku noqday cunaqabateynta Maraykanka. Labada dhinac waxay u muuqdeen kuwo ku qotoma mowqifkooda wax kasta oo ka yimaada Taiwan ilaa ganacsi, oo ay ku jiraan ficilada Maraykanka ee ku wajahan warshadaha Shiinaha, xuquuqul insaanka iyo dagaalka Ruushka ee ka dhanka Ukraine. Mid ka mid a waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo ay isweydaarsadeen Maraykanka iyo Shiinaha tan iyo markii xafiiska uu la wareegay madaxweyne Joe Biden waa inay ku heshiiyeen inay sii wadaan howlahooda diblomaasiyadeed, iyagoo booqashooyin badan isdhaafsanaya toddobaadyada iyo bilaha soo socda. Saraakiisha Maraykanka ayaa hoos u dhigayay rajada laga qabo in guul weyn laga gaaro wadahadalada, laakiin waxay rajeynayeen in booqashada Blinken ay u gogol xaarto shirar badan oo laba geesooda bilaha soo socda, oo ay ku jiraan safarada suurtagalka ah ee xogayaha maaliyadda Janet Yellen iyo xogayaha ganacsiga Gina Raimondo. Waxaa la filayay in xitaa ay u gogol xaarto shir madaxeedka madaxweynaha Shiinaha iyo kan Maraykanka dabayaaqada sanadkan. Joe Biden iyo dhigiisa Shiinaha ayaa markii ugu dambeysay waxay ku kulmeen shirkii G20 ee ka dhacay Bali, Indonesia, bishii Nofembar, iyagoo ballanqaaday xiriiro badan oo isdaba jooga, inkastoo tan iyo markaas xiriirkooda uu sii xumaanayay. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.